Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 1da Disembar oo ah maalinta loo asteeyey xanuunka dilaaga ah HIV AIDS, ayaa waxaa magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley lagu qabtay xaflad wacyigelin ah, taasi oo shacabka reer Wajaale loogu baaqay inay ka digtoonaadaan halista xanuunka dilaaga ah HIV AIDS, maadaama ay Wajaale tahay goobaha u nugul xanuunka HIV AIDS. Waxaana xafladda tan wacyigelintaa kasoo qaybgalay barasaabka gobolka Gabiley, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha ka qayb qaata wacyigelinta xanuunka dilaaga ah ee HIV AIDS iyo xubno ka socday wasaaradda caafimaadka Somaliland, maayarka degmada Wajaale, agaasimaha isbitaalka Wajaale. Waxaan ugu horeyn ka hadlay ujeedka xafladda tan iskuduwaha wasaaradda caafimaadka Doctor Ciise Sheekh Maxamed Warsame ayaa shacabka reer Wajaale uga digay halista xanuunka dilaaga ah HIV AIDS.
Intaa dabadeed, qul lan yasiibunaa ilaa maa kataba Allahu lanaa huwa mawlaana wacala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: Nabi Maxamedow, waxaad tidhaahdaa na haleeli maayaan wax uu Ilaahay noo qoro mooyaane. Muslimiintuna kolley ha tala saartaan Ilaahay, ha tala saartaan. Inkastoo dee dadweynuhu noo soo wada bixin, anaa soo xulay inuu weyno Wajaale lagu qabto, maadaama ay tahay meesha ugu halista badan leh. Anigoo halkaa ka sii wadi doonay siduw ahaan, guddoomiyuhuna iga ballan qaaday Wajaale, guddiga nabad farista xumaanreebistana ay iga ballan qaadeen, hay-adaha ku shaqada leh ee Gorgorosiyo iyo Somaliland aan ku codsanaynaa in guddiyada iyo dadweynaha wixii aan ka tababari karno in loo tababaro, in la aqoon ahaan ka qabaa siduu ula noolaan karaya, kan aan qabin siduu uga badbaadi karaya. Soomaaliduna waxay ku dhimatay annagu ma qaadno, annagu muslim baanu nahay, annagu caynkaraan nahay, annagu shaqo kuma lihin. Wax ma aha inaga soconaysa maaha. Nin kastoo istiisiiye u ku dhintay, reer kastoo istiisiiyaa way ku goblameen. Istiisiintu waxba ma qabato. Ummadda waxaa lagaga dhimasho badanayaa 37 milyan baa adduunyada ka qaba, Afrika dhowr iyo 20 bay sii noqonaysaa. Dadka waddada ku soo jiraynu ku jirnaa, sanad walba 2 milyan iyo dheeraad baa u dhintaa. Ka dhuuban, ka kuwa dhuuduuban, kuwa gurguuran baa ka sii daran. Innagoo dab kulaalaya haddii la dafiro, xaaladdeenu waxay noqonaysaa halis. Xaaladdeenu waxay noqonaysaa sidii Uganda, in tarab tarab laydiin aaso. Aqoon la'aanta iyo jaahilnimadaana ka koowa. Annaguna wasaarad ahaan inaanu wixii aanu aqoonaynu idinka kordhinayno aanu idinka kordhiyo diyaar baa loo yahay. Waxa ugu sii halista badan waa daayarteen, xubnahooda taranku ay firfircoon yihiin.
Doctor Maxamed Yuusuf ayaa isna tilmaamay qaabka loo kala qaadi karo xanuunkan.
Waxaan idiin sheegaynaa maanta xafladdan aynu iskugu nimid inay ku saabsan tahay maalin loo sameeyey xanuunka aafada ah ee la yidhaahdo HIV AIDS, ugu talagalay dunidu ay isku raacsan tahay. Waxa weeye in maalintaa la xasuusiyo dadka si aanay u iloobin in aafadaas waddankooda jirto, dhallinyarta ay ka taxadiraan. Taas weeye ta loogu talagalay maalintan ee la yidhi maalinta aynu ka dhiganno maalin adduunkoo dhani uu xasuusto. Dabaaldeg maaha, laakiin waa in wax laysku sheego dhibaatadaas sida layskaga ilaalinayo ee nin walba uu uga taxadirayo. Xanuunkani waa xanuun dhibaato badan adduunka ku haya maanta, weliba waddannada yaryar ee sideenoo kale aan hore u marin, waayo aqoontii baa inagu yar. Waxa xafladahan loo qabanayo ee laysku xasuusinayaana waxa weeye dadku inay aqoon ka kororsadaan. Waxaa la yidhaahdaa xanuunkan dhibtiisu waxa weeye hal habeen iyo 1000 habeen. Hal habeen oo qofku raaxaysto Laakiin 1000 habeenna wuu dhibaatoonaya. Marka waa hal habeen iyo 1000 habeen. Maanta halkaa aynu taagannahay, adduunyadoo dhan way taagan yihiin, waddan walba dadku. In meelaha caafimaadada dadka loogu talagalay ay yimaadaan oy isbaadhaan oy iska eegaan xanuunkaasi waa arrin aad iyo aad u muhiima. Waxa kale oo muhiima in qofkii Ilaahay ku rido xanuunkaa, maanta Somaliland labada meeloodee ugu badani waa Wajaale iyo Berbera. Labadaa meelood ayaa xanuunka ugu badan maanta marka Somaliland aynu ka hadlayno. Siyaabaha laysku qaadsiiyo dad badan baa aan aada u garanayn. Xanuunka waxaa laysku qaadsiiyaa galmoodka, waa lagu kala qaadaa. Waxaa kale oo lagu kala qaadaa in qofka qaba iyo qofka kale dhiiggiisu istaabto, waa lagu kala qaadaa, sida irbadaha dhiigaga laysku shubo, laakiin laguma kala qaado in dharka la kala bedesho.
Sidoo kale barasaabka gobolka Gabiley, maayarka degmada Wajaale ayaa shacabka reer Wajaale ugu baaqay inay ka foojignaadaan halista xanuunka dilaaga ah HIV AIDS.
Xanuunkan maanta laidinkala hadlaya, reer Wajaalow, waa xanuun dunida maanta afeeyey. Siduu dhakhtarku sheegay, 2013kii waxaa ku dhacay oo hadda la nool 37.1.8, I think, point eight million oo dada ayaa la nool. Runtii ma aha xanuun innaga inagu kooban oo keliya, laakiin waa xanuun ka jira adduunka oo dhan. Hase yeeshee marka Somaliland la yimaado, waxa uu ugu sii halis badan yahay goobaha xuduudaha ah, khaasatan degmadan aynu joogno iyo degmadii la sheegay ee Berbera, halkaasi oo ah meelaha ay naga soo galaan dadka ajaanibka ah ama dadka ganacsatada ah. Sida la og yahay ay cilmi baadhistu sheegtay, waxa xanuunka faafiyey inta badan waa darawalada wada baabuurta maaragta safarada dhaadheer u baxda. Waad ogtihiin, waxaa jira inay halkan hoy u tahay gaadiidleyda. Waxaanu leenahay ma aha micnaha in darawalada hadda magaalada joogta ay qabaan xanuunka, taa uma jeedno, laakiin waa sida la ogaaday ayaan u jeednaa dunida kale inay faafiyaan darawalada. Waad ogtihiin Itoobiya isoo gaari ay naga soo gasha ee Itoobiyaanku wato. Waxaad leedihiin xuduud. Waxaa dhacda iminka markaad sababo la joogo oo kale, hablaha gaadhada caafimaad bay haystaan, kii xanuunku ku dhaco dee looma ogola inay ka ganacsato jirkeeda, way soo carartaa, dabadeedna waxay timaadaa xuduudaha. Halkan Wajaale oo kale ay og tahay inaan cidibo wax weydiinayn. Waxaan idinka digayaa dhalinyarada inaydan u soo baxsan oo aydan iman Wajaale si aad uga heshaan hablaha noocaasa. Iska ogaada waxaa ku jira xanuun. Anigu Gebile intaan imi imika waxaan ogahay in badan oo dhalinyara markaan la hadlo waxay igu yidhahdaan Wajaalaan joognaa, waayo banaa maxaa Wajaale laga qabtaa? Wajaale wax badan bay fududaysaa, way ku soo cararaan. Waxaan leeyahay war iska ilaaliya socodka faraha badan.
Waxaan aad iyo aada uga xumahay iyada oo aan guddoomiyihii Wajaale aniga laftayda intaan mikrofoonka qaatay aan soo dhex maray, ase aan sidii loogu talagalay aanan soo dhex. Waxaa loo baahan yahay marka fariin caafimaad laydhaa wax walba way ka horraa, wax walba waa in laga horreysiiyo. Shaqada iyo wax kasta oo aad haysid markay caafimaad noqoto waa inaad dhulka dhigto. Haddaad xanuunsatid shaqaysan maysid. Farmasi ku carar, isbitaal ku carar, maxay ku carar, taasaa imanaysa. Laakiin waxaa loo baahan yahay isdaweynta waxa ka fiican ka hortaga. Sida ay dhakhaatiirtu noo sheegeen, in Somaliland meelaha ugu halista badan ayaa laynagu calaamadiyey innaga iyo Berberaba. Sababtana waad garanaysaan, Berbera waxaa soo gala dad fara badan oo adduunka iskaga yimiday oo maraakiibta la socda oo meel walba ka imanaya oo xanuun nooc walba sida. Wajaalana dad fara badan oo safara oo meelo fara badan ka imanaya oo wax walba sidaa imanaya. Sababuhu waa taa weeyaan.
Mid ka mid ah dadka uu asiibay xanuunka HIV AIDS ee la nool ayaa bulshada reer Wajaale sharaxaad ka siiyey qaabka looga badbaadi karo, isagoo ugu baaqay inay ka digtoonaadaan xanuunka HIV AIDS.
Dad Salaan ka bacdi, marka intaa ka gudbo, waxa weye wax laydiin reebay ma jiraan. Reer Wajaalow, wax laydiin reebay ma jiraan. Anigu xanuunka waan la noolahay, 8 sanaan la noolaa xanuunka. Xaas iyo carruur baan leeyahay. 8daas oo dhan wax carruur baan dhalay ma jiraan. Xaasna umaan galmoonin, mid kalena lama sheeg laman hadin. Sababtu waxa weeye xanuunkan wuxuu ku gudbaa galmada iyo dhiig dhiig taabtay unbuu ku gudbaa xanuunkan. Wax wada cun iyo sheekaysi iyo wada seexasho midna kuma gudbo. Minabeydkiina waa idinku dhow yahay oo halkan idin kulaalaya minabeydki. Baabuurtii dhaadheereydee taraashiibka ayadana wax soo qaadi jirtana waa idin ag joogtaa. Dhallinyaraduna waa idinku badan tahay. Waxaan leeyahay reer Wajaalow, ha la isbaaro oo ha la is ilaaliyo oo qof waliba ha ku fekero caafimaadka Ilaahay siiyey siduu u ceshan lahaa ee u adkaysan lahaa. Kuwa xaasaskayna ha ku aadaanun oo ha ku filaadaan xaaskooda. Waana ha la iska ilaaliyo gogoldhaafka, waana ha la iska ilaaliyo sinada, waana ha la iska ilaaliyo xumaanta, waana ha la iska ilaaliyo makiinadaha waxsaraya. Waa nin walowba naftaada ilaali, qofka xanuunka la nool la ilaaliya, xaqdhowra, soo dhoweeya, u naxariista. Waa dadkiinnii, qof meel iga tagaya maaha. Waa idinkuna taxadira, reer Wajaalow, waa reer Wajaalow, taxadira, waa islaaliya. Wasalaamu calaykum.
Ugu dambeyntii, khabiir ka socday hay-adaha wacyigelinta HIV AIDS ayaa sharaxaad ballaadhan ka bixiyey qaabka looga badbaadi karo iyo inta qof ee uu asiibo sanad kasta.
Waxaad moodaa, runtii waxaad moodaa Wajaale inaanay is ogeyn. Wajaale way hurudaa. Wajaale waxay ka hurudaa waxa ku xeeran ma oga, xaaladeeda gudahana ma oga. Taana waxaa ka muujinaya sida uga soo qayb gashay xafladdan oo runtii aada uga hooseysa sidaan ka filayo. Wajaale waxaan u sheegayaa, siduu Daktar Maxamed Yuusuf uga dhawaajiyey, runtii inay tahay goobaha aan loo yaqaano hot spot amba risk area afka qalaad lagu yidhaa. Waxa weeye meelaha khatarta ugu jira, ugu horeeya cudurka HIV. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan cawaamil baa jira ama factors baa jira fudaydiya cudurka HIV-gu inuu fido. Cawaamilkaasi meesha ay ka jiraan waxaa xaqiiqa inuu cudurkaasi aad iyo aad ugu fido. Maxaa ka mid a cawaamilkaasi? Kow, waxaa ka mid a mukhaadaraadka. Waxaa ka mid a socodka faraha badan ee dadka socotada ah ee ka imanaya meelaha kale ee safarka ee ujeedooyinka faraha badan ee layskaga gudbaya xuduudaha, gaadiidleyda. Waxaa ka mid a dhallinyarada faraha badan leh. Waxaa ka mid a isjiidsiinta cudurka laftiisa la isjiidsiiyo. Waxaa ka mid a dadka xaasaskoodii ay ka maqan yihiin ee meel kale ku nool yihiin. Sidaad og tihiin, Wajaale waa xarumaha ugu waaweyn ee baayac mujarka. Dadka degan intooda badan waa baayac mujar. Xaasaskoodii waxay joogaan Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo meelo kale. Taasi waxay keenaysaa qof ninkii inuu ku kaliyeysto Wajaale isaga iyo dukaankiisii. Maxaa ka soo raacaya marka? Wax badan baa jira Wajaale, wax badan baa jira oo aan jirin magaalooyinka kale. Marka laga reebo Hargeysa iyo Burco, magaalooyinka kale oo dhan waxaa hogaaminaya waa Wajaale wey. Waxaana weeyaan sababtu waa risk factorskaasi oo runtii ah kuwa khatarta fudeediya cudurka HIV. Waxaanu aragnay, waxaanu tagnay meelo ka mida Buulabeetida. Buulabeetida Wajaalaanu galnay, aniga nin kaloo dhakhtarihi. Waxaana ugu yimid ardayda iskuulka sekondariga afar ka mid ah. Waxaanu ku yidhi, "Maxaad meesha ka soo doonteen?" Waxay yidhahdeen, "Bur fiican bay xadiyaa meesha lagu kariyaayo, burkii baanu u nimid." Markay naga tageen buu inamadii mid kamid nagu soo noqdu yidhi, "Ma waxaad miyaad ka rumaysateen?" Markaasaa yidhi, "Haa, bun may eegayeen," buu yidhi, "waxay eegayeen tu cusub oo maanta timid ee caawa u soo qaataan waxoogeegii ay ururiyeen. Taasay eegayeen oo xilligaa nusa saacaha la sahamiyaa oo ardayda sekondarigu ay sahamisaa tu cusub oo markaa timid oo markaa ay leedahay caawa." Taasi macnaa halkaasi kama jirto meelo kale waddanka, waa Wajaalo keliya. Waayo Wajaale waa magaalo xuduudeedda ugu weyn, waa isxirka isku xirka waddanka Itoobiya, Somaliland, waa goobta red spot la yidhaahdo ee ugu khatarsan runtii. Waxa weeye, waxaa la yidhi nin weyn iyo naag naaga ka umisaatoona siday wax u ogyihiin uma sheegaan. Wax badan baan ka ogahay.
Waxaan ogahay kayskii labaad ee HIV AIDS ee lagu arko Somaliland wuxuu ahaa Wajaale. Waxaan ogahay inta qof ee Wajaale ee dawada ka qaata Hargeysa. Waxaan ogahay inta qof ee Wajaale ee positive noqotay ee soo baxsatay xataa aan dawo la qaadan. Waxaan ogahay ilaa iyo 2001kii inta qof ee Wajaale ee ku dhimatay ee u dhimatay aan intiinaasi midna ogeyn, aniga oo qura iyo gabadha baadho oo keliya og. Oo haddii maanta la helaa liiskale imse qof baa HIV AIDS oo qaarkeed u haysataan in wadnaxani dilay, oo qaarkeed u haysataan inay oosu dishay, oo qaarkeed u haysataan inay dhaxani dishay, oo aan ogahay anigu waxay u dhinteen oo keliya iyo Ilaahay iyo inatii baadhay. Waxa weeye Wajaale waa sababta keentay inay noqoto runtii xus joogtaa sanad walba meesha laga qabto. Laakiin waxaad moodaa dadku weli inaanay u dhaadhicin, siiba dhallinyarada, rag iyo dumarba. Waxa weeyaan runtii halista ka jirta aad iyo aad buu saraysa. Way ogtihiin maanta siduu dhakhtarku sheegay, waxaa maanta la nool xanuunka HIV-ga 37 milyan oo qof. Qaaradda Afrika waxaa la nool 25 milyan. Dhallinyarada oo keliya, carruurta oo keliya 3 milyana. Sanadkan iminka aynu ku jirno 2014-ka waxaa u dhintay 2.5 milyan, 2.5 milyan qof baa u dhintay HIV AIDS. Ilaa iminka cudurkaasi oo rubuqarni qura jiray wuxuu dilay 40 milyan oo qof. Waa halista maanta adduunka ugu weyn ee soo waajahday caalamka iyo abidkeedba. Ma jirto caalamka mushkilad ka ballaaran, ka dilaasan, ka khatarsan cudurka HIV AIDS.
Waa Jacfar Cawil Harari, shabakada wararka ee Gabiley News Network, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.